Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa habeenkii xalay ahayd waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magacdaray 4G, kaasi oo markii ugu horeysay dalka laga hirgeliyo. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadan shirkadda Somtel ay ku daafuraysay adeega cusub ee 4G, oo ah adeeg cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ku soo kordhisay adeegyadii hore ay bixin jirtay, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka warbixiyay adeegan cusub ay soo kordhisay shirkadda Somtel.
Adeega 4G waa adeega u dambeeyey ee dunida oo dhan laga isticmaalo, waana adeega maanta casriga ah ee generationka afraad la isticmaalo. Waxaanu runtii naqaanay 3G. 3G waxaa ka dambeeyey oo ahaa generationkii saddexaad, 4G baa ka dambeeyey. Waxaanu odhan karnaa Geeska Afrika amba Bariga Africa dalkii koowaad ee 4G laga isticmaalo waxa weeyaan Somaliland.
Runtii markaynu ka hadlaynay internet, waxaynu xasuusan karnaa different levelskii uu soo maray amba wacyigii kala duwanaayuu soo maray. Waxaynu xasuusan karnaa runtii mar aanay jirin amba ay nagu adkayd inaad internetka aynu isticmaalno. Dhowaan bay ahayd markii aynu kelmadda internet maqalnay oo aan aad u sii fogeyn. Markaynu dib u eegno ilaa 2002gii, waxaa jirtay runtii siduu inoogu yaraa runtii inay aad iyo aad u adkayd markaad isticmaalayso xawaarihiisu. Waxaa kaloo ina soo martay runtii inuu aad iyo aad ay u adkayd amba uu inagu ahaa qaali.
Waxaa la yidhahdaa 2012kii adduunka oo dhan marka la isku geeyo oo shirkado ciiddaa badan ka jiraan, shirkado aan 40 gaadhayn ayaa waxa ay fuliyeen adeega 4G-ga, iyagoo weliba meelo kooban ka fuliyey. Maanta oo aynu marayno 2014kii aynu maraynana, waxaa ku soo biirtay shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo adeegaa ka hirgelisay Somaliland.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu mahadnaqay adeegan cusub ay ku soo kordhisay adeegyadii hore.
Waxaa caawa dhammaanteen farxad inoo ah in shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group ay noo soo kordhisay adeeg cusub oo 4G laydhaa, waana horumarka ay ummadda reer Somaliland muddada dhowaatanka sannadood ay ku soo tartamaysay ee halka ku soo gaadhay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, ama horta marka hore hambalyaan leenahay shirkadda Somtel adeeggaa cusub ee maanta Afrika ku yaala ama dunida saxaabka ku yaala ay noo soo gaadhsiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Adeegan ayaa noqonaya adeegii ugu horreeyey noociisoo kale ay laga hirgeliyey qaaradda Afrika, islamarkaasna ay soo bandhigto shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.